Asxaabteeda, waxaa laga rabaa Nasra Abtidoon, waa kaasaa gabadha barta, waa inay soo sameysaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa Yasmin Beauty One inay iyadana soo sameyso. Waxaa kaloo laga rabaa inay soo sameyso Amina Beauty iyadana, insha Allah. Gabdhaha kalena way soo sameyn karaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sidaas ayay ku wanaagsan tahay. Anigana Ilaah waa iisoo fududay, ininkan waxaa rajeynayaa in aad kasoo baxdaan xujadii iyo gabadha walaasheen channelkeeda nooga timid, Hooyo Macaan Style. Insha Allah waxaa idin leeyahay kasoo jawaab wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa walaalahayga qaaliga sharafta leh. Meesha waxaan ku haystaa, saa ujeediin, hilib. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo walaashayda Hooyo Macaan Style channelkeeda challenge-iga iiga yimid ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Asxaabteeda, challengegaas wuxuu ahaa chicken. Marka muhiimadda waxaa waaye howsha cusbada. Hilibaa laga sameyn karaa, chickenaa laga sameyn karaa, waxaa rabtaa ka sameysan kartaa. Marka aniga maanta waxaan rabaa inaan ka sameeyo oo challenge-gii aan furo, xujadii ahayd aan walaashayda u jawaabo, aan jawaabtii aan ka bixinayo waaye. Challenge-gii inaan kasoo jawaabay mar hore aan rabay inaan kasoo jawaabo, laakiin waxaa waaye waana videoyada waxaa waaye markii la diyaarinayo waqtiga qaadanaysa. Insha Allah videogan waqtiguu idin soo gaari doonaan ma ogi, laakiin insha Allah waan dadaalaya, waa duubaya. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Meeshan hilibka aan haysana idin sheegaya waa lug iyo garab. Garabka waa ujeedin siduu u weyn yahay, xibintii aa laga kala bixiyey, mala jijibinin. Qeybtiisi kaleeto meelahanay ku jirtaa. Kanna waa lugtii, isagane xibintii le laga kala siibay, micnaha dhexda ma laga kala jijibinin lugta. Waatana xibintii aa laga dhex bixiyey, waa kana xibnihii le la kala bixbixiyey, maahane mala jijibinin. Saa ii fahantaan asxaabteyda qaaliga ah. Marka hilibka wuxuu ahaa jeex dhan oo ari ah. Marka garabkii iyo lugtii aan ka qaatay. Sararti waa tanaa, gooniyaa rabaa inaan u sameeyo. Waa fahanteen umaleynaa sarartii dhan intay ku jirtaa. Marka maadaama jeexa hilibka uu ku fiican yahay oo ovenka la gelinayo saas oo kale, hilib saan oo kale oo weyn oo intuu bislaado kala dhacdhacayo, wuxuu ku fiican yahay hilib weyn oo ishaysto sidaan oo kaleeto ah ayuu ku fiican yahay. Marka sarartii la iska reebay, inti kaleeto marka garabkii iyo lugtii oo fuul ah, garabkii oo fuul iyo lugtii oo fuula waaye. Sarartii le ka reebay jeexi. Marka sararta gooniya u sameysanaynaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Hilibka waa kan, lama jarjaraayo, waxyaabahanaan kasoo googoynayaa keliya. Waa ujeediin soo maaha? Waa soo nadiifinayaa, kadibna waan diyaarsanaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa, waa dadaalayaa insha Allah, wixii aan qaldanayaa lee qabanin. Walaashayda Hooy Macaan inaa isgubno mee rabtaa ma ogi, cidda cusbayaa loo reebinay tiri, wallahi bilaah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga, waan dadaalaya anigana inaan sameeyo ama aan kasoo baxo. Ilaahayna ha ii fududeeyo. Waxaan rajeynayaa inaad challengeyadan waa ku faraxsana aaba lasoo daahe. Insha Allah waa kasoo jawaabaya. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana waan soo nadiifinayaa, wixii aan ku dardarsan lahaynna waa isku soo diyaarsanaynaa insha Allah. Okay, waxaa soo qaatay baaquligii aan ku diyaarsan lahayn waxyaabaha dhandhanaanka ah. Hadda meeshan waxaa furaya waxaa waaye waa shiishiid. Insha Allah wax kastana waa idin tusaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteyda qaaligana cashiray ka dhiganayaan, anigana challenge-gii ayaan iska ridayaa mas-uuliyaddiisa. Marka asxaabteyda, waxaa sameynaysiin hilibka haddaa aragto hilib gaduudan oo aada u macaan inuu kuu noqdo, shiishiidaa ku dareysaa 2 qaado oo shiishiida waaye. Shiishiidka gasaca caadiga isticmaalay. Haddii wax kuu haro, saliid yar ku shub, fridge-ka geli. Waa fahamteena umaleynaa asxaabteeda. Waxaan kaloo kusoo darayaa tomato iyo basbaas isku jiro.
Hilibka waxaa rabnaa inuu guduud noqdo. Waxaa kaleeto kusoo darayaa, asxaabteeda, waxaa kusoo daraya mustard. Mustardkan dhanaan waaye, dhanaan uu ka dhigayaa cuntada. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteeda, dhanaan uu ka dhigayaa. Walaashayda igu soo xujeysatay challenge-iga Hooyo Macaan Style, insha Allah waa kasoo baxaya, insha Allah, si kal iyo laab ah. Asxaabteydana waxaan leeyahay Hooyo Macaan Style challenge-iga lasoo booqdo, subscribe-na ha loo soo saaro. Waxaan kusoo darayaa basbaas iyo, maxaa la dhahaa, mayonnaise. Waa basbaas iyo mayonnaise, iyadoo garlic iyo waxaa jirto mayonnaise ah. Marka hadda waxaa kusoo daraa soya sauce. Soya sauceta xoogaa kusoo daraya. Hilibka quruxna way ka dhigtaa, macaanna way ka dhigtaa. Waa fahanteena umaleynaa. Soya saucetan waa taasa, taas waaye. Alaabtan hilibka ayuu macaan ka dhigaya, insha Allah. Asna waa kusoo daray. Asxaabteeda, ila socda, insha Allah, si kal iyo laab ah ila socda, kal iyo laab ah. Waxaan kusoo darayaa basbaas ka jajabka ah. Okay, waxaan sameynaa, waxaan kusoo darayaa liin hal qaado oo buuxdo, sababtoo ah hilibka ayaa badan. Liintaa ku daraayo waa taas, asxaabteeda. Okay, waxaan kusoo darayaa barbarooniga shiidan. Qaadada buuxdo, walaakin qaada yariis waa qaadada isticmaalaya. Waxaan kusoo daraa garlic powder. Toonta oo badinaa laba qaadaa ka dhigayaa oo buux buuxdo. Waxaan kusoo darayaa, asxaabteeda, garamasala. Garamasalaha wax kasta oo isticmaali kartaa, sida bariiska biryaanahoo kale, chickenka, hilibyada, waxaasoo dhan aa u isticmaali kartaa. Waa kaasaa garamasala, saasuu u yaalaa. Laba qaadaa ku dara oo buux buuxdo. Waxaan kusoo darayaa cusbo, 1, 2, sababta tahay hilibkaa badan soo maaha. Marka waxaa la rabaa dhanaanka inuu iskeeno. Waxaan kusoo darayaa sweet chili sauce. Saa ujeediin, saasuu u yaalaa, dhalo weyn oo ku jirtaa. Xoogaa fiicana ku shubo, ujeediin soo maa. Okay, waxaa kusoo darayaa saliid saytuun ama saliid olive oil, saa u taqaaniin, saliid fiican. Sababtay tahay hilibka wuu adag yahay, chickenka wuu ka adag yahay. Marka waxaa rabaa qoyaan fiican inuu yeesho. Alaabtan waa isku qaseena, insha Allah. Dhexda iska gelinaynaa si fiican. Marka hilibkaba haddaa soo dhaqdo oo qoyaankaas aad kusoo dhaqdo bis iyo qoyaankan waa ku filan yahay. Sababtay tahay ovenka uu aadaa, wuuna huurayaa wax badan, asagoo smooth iyo soft isku darsada maaragta wuu kasoo baxayaa. Marka aada umahadsantihiin, walaalaheyga qaaliga quruxda badanna, sharafta leh. Cusbada iyo waxa dhan ku dhalaali si fiican, si fiican aan iskugu dhalaalineynaa. Waxaa kusoo darayaa filfil iyo food color. Waxaa kusoo darayaa hal qaado oo filfil ah. Filfisha hilibka macaanay ka dhigtaa, asxaabteyda. Waxaan dhadhaxday ka galayaan. Food colorkan intaasaa kusoo darayaa, hilibka inuu guduud quruxsan noqdo. Huruudana cuntada way macaaneysaa, saa ogtihiinbo.
Markastaaba kusoo daraa, waa ogtihiin. Waxaa kaloo kusoo darayaa waxyar oo minti ah, halkaas qaado oo buuxdo oo mintida ah. Bes, hadda kadib shaqadeena geleynaa. Waa fahanteena umaleyna asxaabey, shaqadeena aan geleynaa. Marka hadda oo saan u dhameeyo oon rabo inaan hilibka diyaariyo, xirxiro, waxaa sameynaya foornadaa sii shidanaysaa. Intaad diyaarinaysid oo dhan foornadaa sii shidanaysaa. Foornadaa sii shidane. Foornada markaa sii shidatidna, maasha Allah, way kuusii kululaanaysaa iyadoo si fiican kuugu kulul iyo intaa xirxiraysid oo dhan hilibkii ayaa diyaar kuu noqonaysaa. Marka hilibka xirxireynaa, kadibna cusbadan qaseynaa. Alaabtan waa isku dhex gashay si fiican, inaan si fiican u marino lenoo dhimo. Asxaabteyda, waa ujeediin, hilibka waa soo dhaqo, waa ujeediin saxanka inuu biyo biyo leeyahay. Soo ujeediin biyahaas, micnaha qoyaanka uu hilibka leeyahay ayaa ku filan. Marka alaabteeniyaan kusoo shubeynaa, saa ujeediin. Waxaa la rabaa markaa kusoo shubtid in aad si kal iyo laabe aa u mamarisid oo isku gaargaarsiisid. Asaa huuraayo, marka inaad dhigto muhiim ma aha oo meel dhigtid hilibka. Waxaad sameynaysaa wax si fiican la isku gaargaarsiile alaabtan si fiican luuq kasta iyo laab kasta ka geli, balbalka dhan ka geli, balbalka. Waa ujeediin, soo sas camal aa la rabaa meel kasta inaa uga gelisid. Marka waxa aa marinaysa haday kugu yaraadaana dhib, inay kaa bataan roon. Hadduu soo haro xataa waa ku dhex shubee, wuu kugu dhex bislaana, ma fahanti? Hadduu kugu yaraado waa dhib. Hilibkan wuxuu noqonayaa ku dhahay yaa hee i cuno leh bis, wax kalaba ma aha. Yaa i cuno leh, yaa i cuno. Haya asxaabteeda, ujeediin hilibka saa usoo kala kiciyey, maasha Allah, quruxda badan leh, dhadhanka fiican leh, yaa iskala kicis yaa. Waa kaasaa wixii weelka ku xarxarana maaragteen, waa ku shubi doonaa insha Allah. Okay, diyaar waaye. Asxaabteyda, challengeyaashu way badnaan doonaan insha Allah, waa lasoo badinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hala booqdo walaasheyda challengegeeda, soo fiirsada, subscribe-na soo siiya Hooyo Macaan Style Channel insha Allah. Haddana waxaan sameynaynaa saxankii aan ovenka ku gelin lahayn ayaan soo qaadanaynaa. Asxaabteeda, saxanaan soo qaatay, waxaa kusoo shubay xoogaa cusbe ah oo rabo inaan qeybta hoose ku fafariisiiyo. Waa kaseynaa. Cusbo oo aada u badan ma rabo inaan hoos u dhigo, intaana rabaa inaan ku sisimo, sababtay tahay kuleel fiican inuu kasoo baxaa rabaa oo hilibka bisleynayo. Laakiin waa sima leh ani, maxaa laga rabaa inaan simo leh maho yaa. Challenge kaleeto oo noog soo wadid mugo koles guba ile as noqonaya. Waxaan isku dayaa inaan isgaagaarsiiyo, laakiin xoogaa inaan kusoo daro waa ma soconayso.
Liisho u noqoto liisho. Haddaan dhejinaa waxa dhan aan simaa. Waxaan isku dayayaa inaan si fiican anoo meel dhan ka reebin inaan kulli simo. Waa fahanteena umaleyna asxaabteyda. Waxaa umaleynaa meel inay ka banaaneen. Kaasaa diyaar waaye. Waa shamiindeeyaa ku dhahay. Mar dhowna qandaraas oo guri dhisisaan qaadaheynaa. Gabdhihii YouTubeleeda guri dhiso ma isku bedeleynaa ka dhaceyso. Okay, intaasna kaftan waaye. Marka waxaan soo saarayaa alaabihii kale. Ila socdo, ila socdo, sheekada ma dhawo, ma dhawo. Asxaabteeda, waxaa soo qaatay xaanshida ovenka, way weyn tahay, hal yaardi waay, ma fahamteen? Aaday u weyn tahay. Kan waxaa loo gadaa piece piece. Asxaabteyda, waxaa kasoo gaday dadka wadankii la joogo hadday sameysan rabaan. Waxaan kasoo gaday ama gabdhaha YouTubeleyda oo la rabay inay soo sameeyaan oo kaleeto oo wadanka joogaan. Waxaan kasoo gaday Safamaad. Safamaad wuxuu kasoo horjeedaa Alhidaaya. Waa fahanteena umaleyna, Alhidaaya kasoo horjeedaa. Piece pieceaana loo gadaa, ma fahanteen? Marka inta piece aa rabto aad kasoo gadanay, saddex, labo, hal. Marka ani waa iska soo badsaday. Waxaa videogeyga usoo daahay mataqaanin, alaab geedaana iga maqneedno. Waa fahanteen maaho? Marka saa isku dhahaya, beriyaad sameynay, beri hore usoo mar, beri hore usoo mar. That's why uu videogeyga usoo daahay. Marka asxaabta waa ka raaligelinaya challenge-iga maadaama uu soo daahay. Xaanshida dhexdaa cusbada kasoo saaray, saa ujeedin soo maaha? Gacmihayga waxay leedahay wixii cuntadan soo taabtay aan ka saaray, raali ahaado. Marka intaas soo saaraya, laakiin hal xaanshi ma ku simaayey. Hilibka wuu badan yahay, qoyaan uu dhalayaa, wuu badbadayaa. Maadaama uu badbadayo, hal xaanshi iyo almuhima, laba xaanshi iyo almuhima isku dari rabaa. Marka mid saana u dhigay, midna saana u dhigaa. Waa fahanteena umaleyna. Seeba iigu gaabaninbo labada xaanshina waa isdul saaraa marka hore, insha Allah saasaa rajeynaya. Waa kaasaa, dhexdaa ka saara, waa ku duubaa, kan kalena waa ku duuba, laakiin almuhima kusoo dari rabaa. Sheekada saas ula socdaya, sababtay tahay almuhimka xaanshida wuu ka yara, micnaha wuxuu noqonayaa digsi camal, wuu ku dhex badbadi karaa. Waa fahanteen soo maa? Marka almuhimkaa saas ugu soo daraya, almuhimkaa dhexda u dhigi rabaa. Almuhimka muhiimadda waxaa waaye inuu hoos ii maro, inuu hoos ii maro waaye muhiimadeeda. Waa kaasa haddana ujeedin soo maa? Weli waxba ma soo saarin, almuhim lala marooyaa, ma fahamteen? Iyo bacda markuu hoos ii maro, kor dhib ma ka jiro. Muhiimadda waxaa waaye dhacaanka dhan hoosuu aadaa maho markuu badbadaayo. Waa kaasaa, xaanshida saa isku dul saaray ayaan haddana hilibka aan isku soo dul saaray almuhimka meeshaasaa soo saara. Marka hilibkii la socdo. Waa kanaa, waa kanaa. Waxaan kasoo bilaabayaa hilibka waaweyn aan soo saaraa dhexda koow. Asxaabteyda, kal iyo laab waa la iskala kicin rabaa, ma fahanteen? Kana garabki waaye. Kuwa kaloo yar yarka dhib ma ka jira, geesahan ku cariiri karaa mot. Kan waaweyn inaan soo dhigo waa horta kow dhulka. Waa kaasaa, waa ujeedin soo maa? Soo siko kuwa waaweynka ah inaan soo dhigo waa hoos marka hore. Shaqada isku badiyma isdhahdeen walaalayaalo yaa.
Intaa gelinaa caasho dheera iisoo hartee, caasho dheera intaa dhigaa, caasho dheerna dhexdaana iska saara, dhib male, waa isku bislaanaysaa le. Waxaa kusoo shubayaa qoyaankii oo dhan, korka uga soo shuba oo soo haray siduu ugu dhex badbado oo ugu dhex bislaado. Kali laab waaya ku dhahay, kali laab, kali laab inaan uga soo baxaan umaleynaa challenge-iga. Marka waxaa rabay hilibkan waa lagu sameysan karaa, chickenkan waa lagu sameysan karaa. Soo booqo channelka Hooyo Macaan, asoo chicken uu ku jiraa challengegan. Marka ani hilibaan ka dhigay, sidaa u ogaatiin ayaana hilibka uga dhigay in hilibna lagu sameyn karo, chickenna lagu sameyn karo. Waa fahanteena umaleynaa. Marka soo booqda chickenka asagoo soo fiirsada, hilibkana waa kana. Marka waa idin kala kiciisama. Marka hilibkan waa laga dhigi karaa, maxaa la dhahaa, chickenkan waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo soo gelisay Adna Xina asoo chicken ah, Qamar Bintu Amiir asoo chicken ah. Marka chickenka dhan soo fiirsada, hilibkana waa kan, waa idiin soo sameeyey sidaa u ogaataan in hilibna laga sameyn karo. Asxaabta daawadayaasha ah, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Asxaabteeda, marka hilibka waa duubeenaa, ila socda. Almuhimka extra le waa, ma fahanteen? Waa kaasaa, buskud camal ma usoo xirino. Waa kaasaa, asilanba saana u xiray horta. Koow, number one, ile wuu badbadayaa mogtihiin. Marka xaanshida laba uga dhigay, waa fahanteen soo ma? Kii koowaada kusoo duubaya, asxaabteeda, kii kowdaheeda kusoo duubaya xaanshida ugu horeysay. Isku day inaad si fiican u xirto. Waa ujeedimo si usoo xiray. Haye, waa ka haddana asaas saana iskugu keena, waa fahanteen maaho? Haddana waa sii duubaya mar kale, waa kaas, saasa usoo duubaya, si fiicana usoo duubeysaa. Wax laga qaban karo, asxaabe, malaha. Markaa xiraysidni maskaxdaada la kaasho. Waxaa lagaa rabaa inaadan meel dhan aadan banaanka hilibka uusan kaa dayacmin. Waa fahanteen soo maaha? Hadda maxaa ujeedin inuu xiran yahay. Marka tii oo hal mar korka dhan aa ugu xiraya dhiman, tan korka dhan aan ka saari rabaa anoo gacanta ku haayo. Weli gacanta kama deenin, gacanta anoo ku haayo. Waa weli waa haayaa, ma deenin, kora u haayaa, si dhanaa soo xirooya. Waa fahanteen soo maa? Waa kaasa, haddaa kusoo celiyo hoos. Marka insha Allah waxaa dhiseenaa gurigii. Marka gurigii aan dhiseenaa, haye, gurigiyaa dhiseenaa. Marka asxaabteyda, saasaa usoo xirxir. Hadda si fiican ugu jeedino, gurigiyaa dhiseenaa insha Allah, asxaabteyda. Marka cusbo yaroo meelaha iiga daadaadatay ayaan iska kala kicinayaa. Asxaabteyda, intii aan fahmin challenge micnihiisa wuxuu ahaa cusbada inaad hoos u dhigto, korna aad ka dhisto. Waxa kale wixii aad rabtaa dhex gashan kartaa. Saas ayaad u fahmaysiin challenge-ga. Cusbadii inta kusoo shubayaa oo rabaa inaan ku qaso, qayb qeyba u qasaa weelka yar. Marka haddee yaraata haddana waa qasee. Waa fahanteena umaleyna. Okay, cusbadii qaseena hadda. Haddana Guri camala usoo dhisi rabnaa, ma fahanteen? Cusbada biyaa ku qasoonaa, asxaabteyda qaaliga. Markay shamiindo camal kuu noqoto oo salaaxi kartid, waa ku dhisaysaa. Bas, diyaar waa. Hadda waa dhiseynaa. Hadday nagu yaraato waa qasanaynaa haddana. Asxaabteeda, waa kaasaa. Hadda waxaan rabaa inaan dhisno. Geeskaanaan kasoo bilaabaa, asxaabteyda, geesaha kasoo bilaaba marka hore. Geesaha saas uga soo wadaa. Waxaan rajeynaa inaa ujeedaan ama waa idiin soo dhaweynaa wax yar. Okay, hadda ujeediin sooma? Geesaha saa uga soo simay. Geesaha marka ku wadaya, geesaha kasoo dhisaa kulli. Xujada dhanba intaan waaye iyo holaca. Marka intaan muhiim waaye inaadan kaamirada isa kaa go-inaa la rabaa, asxaabteyda. Ka taxadar, saasaa la rabaa inaa u dhistiin. Hay mujeediin si u shamiindeehoy. Asxaabteyda, intaan cusbada salaaxaayo waa idiin sii sheekeynaa, ma fahantiin? Waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa mid, gabdhaha YouTube leydana waa mid, ma fahantiin? Kawaran si u salaaxooy. Mar dhowaan dhahay qarandaraas oo gurdhisoa soo qaada rabaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa isku mid. Marka kor way ii fududaanay inaan dhiso, ma fahanteen? Markaa geesaha kasoo dhamaado. Gabdhaha YouTube leydana waa isku mid. Challengegan gabdhaha dhan Soomaaliyeed u dhexeeya, qof walbaa soo sameyn karto. Qaarne waa soo qaadanaya insha Allah inay soo sameeyaan, anaa kusoo xijeysanayo. Asxaabteyda, waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan gabdho isku xiran. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa gabdho isku xiran inay noqdaan. Waa fahantiina umaleynaa. Saa usoo dhiso ujeedin ma waa u salaaxay mudulka. Mudulka iga tirsada, iga tirso hooy macaan, iga tirso, ya iga xisaabso. Challenge xigana college guba as noqonaya. Waa inala kaftamaya. Waa salaaxe maahane, gacanteeda leer baa inaa kusoo dhameeyo le. Challenge oo laysgubaay maa ii keenta saa u socotay ya anina see yeelahe waran ka keeno war waa kaasaa. Marka hadda ii fududaane inaan kor dhiso, ma fahanteen asxaabteyda? Sida hadda ujeedaan. Waa kaasaa. Hadda koraa dhiseynaa. Marka asxaabteeda waa idiin wareejinaa saa u aragtiin, hoosoo dhan saa u malaasay. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu jeedaan asxaabteeda.
U malaasantaa hoosoo dhan mujadiino, kor le ii dhiman, koraan kala kicina. Haddana hadda foornadana hayse iyo sii kululaanayso, mogtihiin, because hilib waaye mogta, foornada inaad sii shidid waaye ee kuusii kululaato. Intay cusbadan biyaha ka baxeysa ee qalaleysa waqti waaye, waa fahanteen maaho? Intii haddana waqti badanay ku jiraysaa hilibka. Marka waxaa fiican ina foornada kuusii kululaato, asxaabteeda. Marka qaybta koraa malaaseena. Marka malaaska a kuu sheego, qorshaa idin sheega. Cusbada haddaa si fiican u qastid, sidaan oo kale haddaa u qastid, qaada iyo waxdha inaa ku malaastid ma idinka rabto. Marka si fiican haddaa u qastid, iyada ismaamulayso. Waa fahanteen oo maleyna, asxaabteeda. Hadda ujeedeen meeshaan gacanta le kusoo salaaxay. Marka haddana qaybta koreed aa salaaxeena, insha Allah. Waa mahadsantii. Korna meeshaa ka duleelin lahaa waaye. Marka hadhow ay dhibeysaa. Marka ma rabi inaan wax badan aan ku salaaxo, laakiin inaan salaaxo le leega rabaa. Waa isku daya anigane. Marka insha Allah waxaa rabaa inaan si fiican u salaaxo, kal iyo laab, kal iyo laab, oo meel dhan aa ka reebinaa ku dhah. Waa iga tirsanaysiinaa ku dhah, waa iga tirsanaysiin, waa si maaha ku dhahay. Marka insha Allah hadhow jebiskeeda waxay kugu noqonay haddaa cusbo badan ku shubtid dhib. Asxaabteed, maxaa ujeediin? Haye, diyaar waay maaho? Waa kas kordhan. Hadda meeshaan, marka meeshaan geesahana ka nadiifinaya oo madowga oo baaquliga oo ovenka. Haye, waa xaree karaa maho? Fasaxa ahay. Waa dadaalay ani ya, waa dadaal asxaabteyda. Okay, foornadii kuleelaa gelina, asxaabteeda. Markaa kasoo baxno meeshaana inoo soo dhigaya. Waa mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hadduu idinku dheeraada, ka raali noqdo. Challenge buu ahaa, anna waan dadaalaye. Waxaan qasi kara waan qasa, waxaan isku qaribi karo isku qaribay. Waa kaasaa, iga tirsada, iga tirsaa la iga tirso, asxaabteeda. Waa kaasaa, waa geliyey, mujeediin. Wuxuuna ii joogaa 225 iigu dheer. Asxaabteeda, waa kasoo bixiyey. Waxaan kusoo shubayaa geeda oo gacmaha lama marsado oo jeelka ah. Waa fahanteen umaleyna. Geedaasaa kusoo shubayaa. Haddana waa daarayaa, asxaabteeda, la socda. Haye haye, asxaabta, ilaahu guriga nagu gubin. Yaa ilaahu guriga hee hanagu gubin. Waa ujeediin asxaabteeda, iyadaa iska dhammaanayso. Saa holac u aragtiina nalka u damiyey. Marka ha iska dhammaato, asxaabteeda. Ujeediin, marka uu dame kadib biyo yaraa korka uga shushubay. Wax yar waa u kaadina, ha qabowdo cusbada si ay u jilacdo xoogaa, ay ciyo iyo ugu fuqfuqdo. Okay asxaabteyda, waxaan isku dayayaa inaan fufujiyo. Waa dhagaa markay dhahday, waa la yaabay. Marka saasaa midida hoos ugu gargaraaca u gelina. Saa ujeediina u fufujinaa tartiib. Saasaan u fufujinayaa.
Gebigiisaba. Xaanshadi waa gamaartaa ku ah. Waa ujeediin, saasaa u fujinaya. Tartiibtaasa usoo fujinaya gebigiisaba. Asxaabteeda, kulli waa kasoo fufujiye, wax yaraa ii dhiman, kastaasaa fufujinaa. Asxaabteeda, gubowga iyo fujiska iyo cusbada malaaskeeda intaasaa ugu sha'ni badan. Marka insha Allah waxaa isku dayaa intaana furfurin inaan ka dhex bixiyo oo saxan kaloo nadiifa aan saarto. Asxaabteyda, saas iila socda insha Allah. Sababtay taa ani waa kaasaa almuhim iyo adduunya u hooseysa, soo maa? Marka waa ka bixinayaa, tartiiba uga bixinaa, saxan kala saaranaa. Saa ujeediin, soo uma jeedid? Saxan kala soo saaraa, waa ujeediin, soo maa? Okay, asxaabteyda, saasaa u qaadaya. Markaa gacanta hoos ka geliyay, saxana inta ku haystaa, waa soo qaada, waa soo saara, waa kaasaa, waa ujeediin, soo maa? Marka waxaana iska bixinayaa, ila socda. Okay, asxaabteyda, hadda waa kala fureynaa. 3 saacadood uu hilibkan meesha ku jiray, waa fahanteen umaleynaa. Soo isku dhiidhiin waa kana, waa fahanteen maho? Marka inaan kor u qaadayna waa ujeediin, dhacaankiisii iyo maraqiisii iyo wixiisii dhanne wax ka baxay ya malaha. Waa ujeediin, saas uu kala dhacaya, soo ma ujeediin? Maasha Allah, waa ujeediin, soo ma? Waxaan rabaa inaa aragtiin, asxaabteyda. Waxaan sameynaa, waa ujeediin, muruq muruqa laftiisa u kala dhacdo, waa ujeediin, oo garabka. Maasha Allah, waxaan rabaa inaa idin tuso hilibkii aa ogeedeen saa kor ugu soo qaadaya saxanka. Markaa soo saarayo, qoyaankiisi xataa kama daadanin, waa ujeediin, dhacaankiisi xataa wuu qabaa. Micnaha almuhimka waxaan ka dhigay sida digsi camal inuu ku karkaro, waa fahanteen maho? Marka insha Allah waa kaasaa, kulli ma soo saari kariye, kanaa idin tusa insha Allah. Okay, asxaabteeda, waa kaasa hilibkii, maasha Allah, sidaa ujeediin. Xaax micnaha gacanta ku goosa waaye. Waa ujeediin si u kala dhacdhacay lafta dhan, garabkii dhan waaye. Waa Ujeediin garabka dhan suu uga baxay, soo ma jeediin? Wax laga qaban kara malaha. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka boga doontaan, walaalahayga qaaliga. Gabdhaha aan kusoo xujeysanayna insha Allah waa arki doontaan. Waxaa soo saarayaa shaashadda insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Shaashadaa soo saarayaa, waan idiin sheegayaa. Taleefon ay soo gal, raali ahaado. Waxaa kow ka ah abaayo Nasra Abtidoon, gabadha habarta u ahay. Waxaa laba ka ah, maxaa la dhahaa, Yasmin Beauty One. Waxaa saddex ka ah Amina Beauty, iidan waa soo saarayaa.
Asxaabteeda, gabdhaha hala booqdo, subscribe-na ha loo saaro kulli.
Kusoo geedkiyeynayo. Marka iyagana hanoo soo sameeyaan gabdhahaas. Aan gabdhaha dhan horta way soo sameyn karaan. Qof walboo soo sameynayana qof inuu kusoo xiraa fiican. Kullina way soo wada sameyn karaan gabdhaha dhan. Maxaa la dhahaa, ani hadda intaasaan kusoo xiray, gabdhaha dhanna way soo sameyn karaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Aniga waxaa iigu adkaa wuxuu ahaa markii oo, maxaa la dhahaa, cusbada aan malaasayay iyo markii aan taraqa gaas geedka oo ii shidmi waayey. Kadib markaan xoogaa fiican ku shubayna wuu ii holcay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo waa saas, sidaas waaye. Kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Gabdhaha dhan hanoo soo sameeyaan. Lafti waa ujeediin iyo hilibkii, ya laftii hilibkii waa kaasaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Sid wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.